Waxay la tahay haddii aan ku hormaro, laba arrimood baa sababayaan arrintaas. Arrin waxa weeye annaga dastuurka aan haysanay iyo systemka oo iyagana aan dhammaystirnayn, oo u baahan runtii in inta la dul fadhiisto la dhammaystiro qodobada siyaasadeed ee loo baahan yahay in clarity laga keeno si wada shaqaynta dalka, ama ha ahaato dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, ama ha ahaato baarlamaanka, ama ha ahaato xukuumadda iyo madaxweynaha, yaani wada shaqayntaas weli waa maqan tahay in la qeexo. Waxay la tahay taas waxay keenaysaa sanad kasta haddaan la dhamaystirin dastuurkii, meel waxaa jirta Boosaaso iyo Qardho udhexayso Meermeerta la yidhaahdo, oo adigu haddii uusan daroolka taxadar ahayn markaas ama uusan welidiisa fiicnayn kula qalima gaariga. Dastuurkan waxaa ka buuxa meelahaas oo kaleeto Meermeerta la yidhaahdo. Haddii uusan qofka hoggaanka is taxadar ahayn uusan dhamaystirin, waxa uun loo socdaa waa shil siyaasadeed inuu dhacaa haddana mar kaleeto oo laisqorsadaa, sababtoo ah clarity baan jirin. Midda labaad waa hoggaanka. Waxaa laga yaabaa hoggaanku moogtahay sideedaba haddii markaas dastuurkii uusan qeexsanayn oo uusan sharcigii ku hagayn, waa in dareenkaada iyo dareenka dalka yaalla iyo garaadkaada ay ku hagaan. Haddii labadaasna aysan ku hagayn, ayadana waxa loo socdaa waa un shil siyaasadeed. Hoggaan markuu imaanayo kursiga waxaa laga yaabaa fakar inuu qabo. Fakarkaas dee fakarka keligiis intuu shaar isuleel gashto ma soconayo. Waxaa la rabaa inuu institutional frameworkiga iyo constitutionka aan haysanaa ku dhex shaqeeyo. Haddii ku dhex shaqayn waayaan fakarkaas markuu kursiga yimaado, waxaa ayadana ay u badan tahay in caqabado iyo isqabsi badan ay yimaadaan.
Sidee loo marayaa horta kala guurka sidiisaba?
Dee waataan kuu sheegay dastuurka hadda annaga waagii aan xukuumaddayda ay sii dhammaanaysay waxaan keennay meel fiican dastuurka. 7 qodob ilaa 8 qodob intay ahayd hadda ma xasuusto ayaan kusoo koobnay inta u baahan in laga negotiate gareeyo. Intaas weliba options aan keennay. Dowladdan waxay ahayd dee inay ama optionskaas dadka intay u bandhigtay laga doodo, wixii markaas laisku raaco la qaato, ama options kaleeto inay keento oo ka duwan, ama ay wax ku darto ama ay wax ka jarto, laakiin lagama waxdinba dastuurkiina lama soo qaadan. Waxa maanta keena weeye in haddana doorashadii qof iyo cod ahayd dalka aan marna loo diyaarin, oo dastuurka dhamaystirkiisa aan loo diyaarin, oo maqaamkii Banaadir iyo caasimadda maqaamkeeda iyo inaan laga hadlin. Marka arrimahaas waxay keenayaan isqabsi, waxayna u baahan tahay runtii wada shaqayn iyo isu tanasul in lala yimaado. Waan rajaynayaa hadda madaxda fadhida inay arrintaas meel keeni doonaan.
Waa gartay. Tusaale ahaan, dowladdii aad ra-iisul wasaare ka ahayd, sideed u maareyseen marxaladdii kala guurka 2015 ilaa 2017? Caqabadihii ugu badnaa halkee idinkaga imaanayeen intii aad ku guda jirteen maareynta xilligii adkaa ee kala guurka?
Annaga moogtahay waxaan sameynay, waxaan hortagnay baarlamaanka bishii July 2015-kii, waxaana u caddaynay inaysan suuroobeyn doorasho qof iyo coda inay dhacdo, maadaama inala ka sugayay inaan dowlad goboleedyadii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maqaamkii Banaadir aan samayno oo dastuurkii aan soo dhaweyno ama aan dhammaystirno. Marka intaan hor imid baarlamaanka ayaa waxaan ku dhahay ma suuroobayso, wadatashi inaan gelino weeye, inaan idinkiina qaadanaan rabnaa. Baarlamaanka waa noo codeeyeen inan waana siiyeen inaan raadino wadatashi iyo wadahadal. Horta saasaan annagu ku daadahaynay habkii doorashada loo galaayay. Waxaan isugu keenay dowlad goboleedyadii, baarlamaankii, dowladdii dhexe, xukuumaddii, kulli waxaa laga wada qayb qaatay wadatashigii iyo wadahadalkii. Adigu model ayaa la rabaa marka ugu horreysa dee in la keeno. Muxuu noqonayaa modelka? Waxaan ka guuraynay odagii qorayey. Waxaa la yidhi dad waa inay doortaan, tiro ilaa imisaa dooranaysa. Annaga runtii waxaan rabnay inaan 51 ka badino ilaa 300 400 laga dhigo, laakiin tabarteenna markaas awooddii dhaqaale ee jirtay ayaa noo saamixi weysay inaan dad intaas ka tira badan iskugu keenno caasimadaha gobollada oo markaas ay doorasho ay sameeyaan. Marka modelkiyaa lagu heshiiyey, haddana waxaa lagu heshiiyey hay-adihii hirgelin lahaa modelkaas, ee dowladeedna waxaa loo dhaqaaqay doorashadii sidii loo hirgelin lahaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada xilligaa dhismay ama xilligiina dhismay iyo kuwii idinka horreeyey intaba si is ogol ah ayaad ku maareyseen marxaladda. Marka maxaa idin sahlay bay kula tahay?
Waxaa noo sahlan iyo horta ma ogtahay nidaamkan sideedaba annaga laba nidaam aan haysanaa, nidaamkan federalismka la dhaho iyo nidaamkan parliamentary systemka la dhaho. Labadaba waxay u baahan yihiin wada shaqayn, wada tashi iyo isu tanasul. Haddii aan saas dowladnimada lagu wadin oo runtii dowladnimadu ay noqoto maya aniga fakarka aan leeyahay keliya soconaya, dee waa laska hor imaanaya, waan caqabada imaanaysa oo waxa maanta taaganna. Marka annaga runtii waxaan ku wadnay inaan dadka isku keenno, wax badan inaan tanasulno, in sidii adiga ugu wanaagsan ee lagu maareyn karay doorashooyinka aan ku maareyno. Runtii markaan ka tegaynay dalkana dowlad goboleed iyo dowladda dhexna wada shaqeyn xoog lahaa ka socotay. Haddee mar dhow mar dhexdaasa markii dowladdiina bedeshay runtii timid caqabado ka yimaadeen, tuhun hareereeyey xiriirkii labada qolo. Haddana waa u jeedaa dee tuhunkaasaa qayb ka ah waxa ugu badan ee la isku haya. Aniga waxay la tahay hadda arrimaha meeshay taagan yihiin waa arrimo meel laga heshiin karo, laakiin tuhunka hareereeyey iyo wax la kala tirsanaya dhibka hadda iyo caqabada ugu badan ay ka taagan tahay.
Waa gartay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa hadda maraysa isgoyskii berigaas. Waxaa muuqata in dalku ku jiro jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed intaba oo la isla ogolaan la-yahay xitaa nooca doorasho ee dalka looga qaban lahaa. Marka intay iska qaban la'dahay bay kula tahay?
Horta niyow, waxay la tahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre horta fursad waa haysteen oo 3 sano iyo bar madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada jooga waxaa laga sugaayey in waxa dalka masiiriga oo idil oo ay ka mid tahay dastuurka, ay ka mid tahay doorashooyinka, ay ka mid tahay maqaamka Banaadir, waxyaabahaasoo dhan, xisbiyada habka ay u galayaan iyo habka ay u samaysmayaan, waxyaabahaasoo dhan inay runtii fursad 3 sano iyo bar lagu samayn karin. Laakiin waxay la tahay fursadda luntay oo ugu weyn oo maanta hadda waxa taagan ka taagan waxa waaye marna waan loo dhaqaaqin waxyaabihii masiiriga ahaa in la qabto. Taa waxay ka macno tahay haddii maanta iimaan iyo jameeca masaajid ku tukanaysaa inta salaada subax gasho masaajidka, cishaha marka la maraya ay tidhaahdo annaga dee masaajidka yaan la xirin, sababtoo ah ilaa saaka sunno un baan tukanayne, wax faral ah ma inaan tukan, wax qofka asmaxaya ma jirto, mogtahay. Marka runtii labadoodaba fursad waxay haysteen ee sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo iimaanka dadka tujiya. Waxaa dadka 2 mitir loogu hormarsiiyaa faralka inay dalka iyo dadka ka saaraan. Haddii aadan faralka dadka ka saaran, waxa sunnaha dadka iyaga isaga filan. Marka dowladnimada meeshay ka halaawday oo la rabay in laga toosiyo lagama toosin. Waxyaabahan kaloo la qabto o dhan ayagoo wanaag ay iska yihiin, annaga waxaan u burburnay sideedaba deymana laku leeyahayna ma ahayn, taalooyin la dhisna ma ahayn, dowladnimadii la harsanayay iyo wixii isku kayahayay ayaa runtii isku kayahayn waaye, macno samayn waaye markii dambeeto. Marka waxaa la rabay inay taas arrimahaas xoogga saaraan, lama saarin. Hadda waxay la tahay Farmaajo meeshuu taagan yahay, waqtina waa socdaa, adduunkii o dhanna haddee hadda culays weyn bay keeneen in arrintan lagu heshiiyo. Waan rajaynayaa marka kan inuu muujiyo inuu yahay odagii dalka, tanasul badan sameeyo, dowlad goboleedyadan ayaga ruuxooda ay tanasulkaas sameeyaan, meel isugu keen. Ummaddan ma sii joogi karto mana sii sugi karto inaan la heshiin. Waxay la tahay ilaa iyo wiigan bilowgiisa soo socdaa inay wax ka soo baxaan oo maaragtay runtii dadka dhan u noqoto maaragtay wax yacni relief oo in dalkan hore u soconayo muujinaysa.
Waa gartay. Dhuusamareeb 3 baa fashilmay, maamul goboleedyadii baa qaybsamay oo qaarkood Villa Soomaaliya taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda bay taagan tahay. Marka yaa leh mas-uuliyadda caqabadaha ku horgudban xalka iyo muwaafaqada?
Wallahi horta waxay la tahay Dhuusamareeb 3 sina uma fash sina yani waa fashilta lama dhigi karo. Kolay ra'yigii ka soo baxay ra'yi wuxuu ahaa xataa labada goboloo maqan aysan wax badan ka qabin oo ahaa dee dalkan qof iyo cod ma geli karee, doorasho dadban ee tiro dad la xayiilaya iyo waxaas iyo unbaa ka soo baxay. Waxay la tahay hadda ra'yi ahaan kama foga ayaga xataa meeshaas. Waana wax hadda wixii ka soo baxay inta xoogaa la refine gareeyo, in la xaqiijiyo habka hirgelinta u dhacayso, maadaama xisbiyadii aysan weli aysan jirin oo aan xisbiyadii loo gobol xaarin in xisbiyo lagu galo dalkii, waktiga masaamaxaya in xisbiyadii hadda intay istaagaan ilaa maalinta doorashada ay hore ka galaan. Arrimahaasaa u baahan inay soo maaragtay dhiliyaan, meelna soo gaarsiiyaan. Waxaan qabaa hadda Fakar ahaan meel fog lama kala taagno. Dalku waa isku raacsan yahay doorasho qof iyo coda in la gabay oo aanan oo laga gaabiyey. Waxa xigi karaa ay tahay doorasho dadban, ayadiina in degaamadii shalay aan ku qabanay in ka badan lagu qabto, tiradii tiro ka badan. Waxaasoo dhan waa wax maaragtay laga negotiate gareyn karo. Marka waan rajaynayaa gobolladan hadda runtii ilama ah inay is haystaan dhexdooda. Waa laga yaabaa xoogaa tuhumkii aan kuu sheegayay inuu jiro. Dowladda dhexena gacan iyo xoog iyo gacan bay ku lahayd in maaragtay tuhumkaas iyo yimaado. Laakiin waan rajaynayaa hadda dadku markuu isku yimaado, Soomaali sideedaba waxay la tahay caqliga ayaa shaqeeya. Waana rajaynayaa inay si dhaqsaa wax uga soo baxaan, insha Allah.
Waa gartay. Dalka muddo 50 cisho ah ma lahan wax ra-iisul wasaare ah, waana markii ugu dheerayd taariikhda dalka. Laba mar baad ra-iisul wasaare soo noqotay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana jira doodo badan oo ah in xitaa saami qaybsiga dalka ee 4.5 ay saameysay. Dib u dhac intee la eg marka bay ku tahay dalka in madaxweynihii muddo intaas la eg uusan magacaabin wax ra-iisul wasaare ah, iyadoo dalka marxalad kala guur ah uu ku jiro?
Waa mahadsan. Waa tii haddayti aan ku dhahayo, madaxweynuhu ama hoggaanka qofka hayaa haddii aysan sharciga hagayn markaas oo sharcigii waxa dastuurka aysan ku qeexnayn, waa inuu garaadkiisa hagaa ama dareenka dalka yaalla uu hagaa. Saa ujeedid, waxaa runtii laga gaabiyey arrin muhiima oo hadda reer kaliya maana. Waa run, saami qaybsigaas waa muhiim. Waxaan ku leeyahay way dareenka dalka qofka hoggaanka waa inuu mar kasta la socdaa oo uu dareensan yahay in dalka kan uusan ka soo qabsan dhaawacii gaaray burburkii, oo kalsooni si loo dhiso dadka loo baahan yahay inay miiska wada fadhiyaan mar kasta oo laga hadlayo xaajada dalka. Laakiin taas waxaa sii dheer, aniga ila tahay, annaga waxaan ku heshiinay system parliamentary system. Parliamentary systemkana madaxweynaha sidiisa waxbaa ku dhammaadeen, wax kama bilowdaan. Jaangooyada siyaasadeed iyo midda amni waxaa iska leh ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa. Magacaabidii golo wasiire ka soo baxa ayaa madaxweynaha loo geeyaa. Haddii maxkamad u magacaabaya, wixii guddiga garsoorka, adeeg garsoorka ay soo saaraan ayaa madaxweynaha loo geeyaa. Sharci hadday noqoto, wixii baarlamaanka ka soo baxa ayaa madaxweynaha loo geeyaa. Madaxweyne maanta inay negotiationka ka bilaabato, runtii annaga systemkii aan ku heshiinay sideedaba parliament systemka ah maba qabo arrintaas. Ra'iisul aniga marka midda aan ka baqayo, aan ka cabsanayo waxa weeye, ayadoo hadda dhaawac ay ku tahay saami qaybsigii iyo dareenka dalka yaalla, haddana waxaa moodaa systemkii aan ku heshiinay ee parliamentary systemka ah inaan kasii shiftgaraynayno oo presidential madaxweynaha uu wax kasta yahay, inaan dalkii iyo dowladnimadii dhinacaas u rarayno. Heshiintaas mana aha mid dadku ay raalli ka noqonayaan. Anigu waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu dareenka dalka dareemo, runtii garaadkiisa kaashado, uusan dhihin dastuurka waqti igama qabanayo, waxaan rabaan ka samaynayaa. Arrintaas dhaawac ay ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Wax allaa wixii dhaawacaas keenayana shil siyaasadeed bay keeni karaan. Marka waxaan leeyahay inuu runtii sida ugu dhaqso badan uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha.
Waa gartay. Hadda haddii ra-iisul wasaare la magacaabo, intee la ekaan doontaa kaalintiisa dalka ee ka gudbinta marxaladda, maadaama aad ahayd ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaarihii soo gudbiyey wakhtigii doorashada ee u dambeysay?
Runtii rabaa dee horta inuu hadda qayb ka noqdo siyaasadda, hadda jaangooynta siyaasadeed ee hadda wadahadalka ah waa inuu horta qayb ka yahay. Inuu ka maqan yahay miiska, ana waxay ila tahay arrintaas horta dhaawac waxay ku tahay dowladnimadeena. Midda labaad, asaga weyne ninka la rabo, asaga iyo xukuumadda la rabaa inay hirgeliyaan. Wax uusan berrito hirgelin karin oo uusan talana ku lahayn in korka laga saaraa laguna eedeeyaa berrito waxay noqonaysaa arrin khalad ah. Arrintan waxaa la rabaa runtii baarlamaanka maanta iyagaa iska leh waxa la yidhaahdo oversight, madaxweynaha iyagaa ku leh. Marka labaad, madaxweynaha in baarlamaanku uu pressure ku saaro ra'iisul wasaaraha caawo inta aan jaangoyntan siyaasadeed dhammaan, si ra'iisul wasaaraha uu qayb uga noqdo wax alla wixii siyaasaddaas ka soo baxay hirgelinteeda inuu ka bixi karo in kaleeto.
Waa gartay. Dad badan markay arkaan jahwareerka dalka galay waxay soo xusuustaan halkudhigaagii doorashada ee ahaa xasilooni siyaasadeed. Marka sidee loo gaari karaa xasilooni iyo wadar ogol qaab doorasho?
Runtii xasilooni waa run oo aniga waagii xasiloonida, laakiin xasiloonida waxay xambaarsan tahay dhowr arrimood oo muhiim ah. Horta waxay xambaarsan tahay In laga heshiiyo mabaadi'da siyaasadeed ee dalka yaalla, oo ay ku jirto xataa siyaasadda lagu dhisay ciidanka dalka. Mabaadi'da siyaasadeed haddii laga heshiiyo, waxaa laba ah waxa la yidhahdo sarreynta sharciga. Sideedaba haddaana dalkan sharciga uusan ka sarreyn qof kasta, oo qof kasta uu gaaro xukunka yimaado inuu wuxuu ku takrifalo awoodda dowladnimo, khataraan gelaynaa oo ku noqonaynaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan xasiloonida siyaasadeed ee maarta. Tan saddexaadna waxa weye waxaa la yidhahda daahfurnaanta. Dowlad inay daahfuran tahay, wax kastoo ay qabanayso loo jeedo, hay-adaha ku shuqul leh ee ah auditor generalka ama maxaa la dhahaa, xisaabiyaha guud, kan kaleeto muxuu ahaa, gariiqaanka garsoorka, kulli waxay u jeedaan berrito, muxuu ahaa, xisaab xirka ninka samaynaya, waxaasoo dhan inay daah furan tahay dowladda. Markaasaan gaari karnaa xasilooni siyaasadeed oo buuxda annaga. Marka factorka ah xasilooni aniga waxaan usoo qaatay, yani ay intaasoo dhan isku duduuba, laakiin waa in intaasoo arrimood runtii dalka meel laisla saaraa si xasilooni aan u helnaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, haddii dalku jahwareerkan kusii jiro, muxuu mudan doonaa dalka? Yaase lahaan doona mas-uuliyadda ka dambeysa iyo cawaaqibka ka dhalan kara?
Maanta dee mas-uuliyadda madaxweynaha haya waxay la tahay mas-uuliyadda. Haddii maanta wax khaldamaanna isaga ceedeeda ugu weyn qaadaya, walow dowlad goboleedyada ruuxooda ay mas-uuliyadda qayb ka qaadayaan, sababtoo ah waxa kan waxay ahayd waa hore in taladan lasaga yimaado oo runtii maaragtay aanan lagu sii dayn dowlad dhexe keliya. 2 sano ka hor markii la arkay inaanan waxba loo diyaarin dalka, runtii waxay ahayd in baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada kulle ay ka hadlaan arrintan, ay xukuumadda iyo madaxweynaha warsadaan waxa meesha ay ka khaldan yihiin. Laakiin eedda ugu weyn waxaa yeelanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii dalka halkaan soo gaarsiiyey, iyadoo aan waxba laga qaban waxyaabihii masiiriga ahaa.
Mudane ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah iyo sida aad nooga ajiibtay casuumaadeenna.